Salaam dhammaantiin, soo dhawaada. Karaamada qofka Alla karaameeyey horta ma jirto cid haba yaraatee duleyn karta ama xumaan ka sheegi karta. Qofku Alla duleeyana ma jirto cid si kasta iskugu tagaanbe cid maamuusi karta oo sharfi karta. Badanaa bulshadeenna waxaad arkaysaa qof Alla karaameeyey, ciseeyey, sharaf siiyey, laakiin sharaftiisii iyo karaamadiisii u burburayso qof kale dartii. Dhalinyarada xilligana waa kuwo aad ugu qaatan samaynta xidhiidho. Maanta xidhiidhadaas oo badankooda ay qaar guur ka rabaan, qaar wax kale ka rabaan, qof kastaa waxbuu ka rabaaya. Haddaba waxaa dhacda in labada qof ee xidhiidhka ku heshiiyey muddo badan bay wada soconayaan, sanad ama 2 sano ama 3 sano, muddo badan bay wada soconayaan. Markii muddadii badan iyagoo wada socda ayaa waxaa dhacda in qof ka midi maarmo. Ilaan shayga wax kastaba ujeedaa loo sameeyaa. Maanta hadday ujeedadaadu tahay iska sheekee, iska hadal, waqti qaado, waqti rid, qofkan waa bini'aadamka caajisaya. Laakiin muhiimaddu waxa weeye in waxa aad sameynayso ay kaaga eg tahay muddo aad ku joojiso. Maanta isbarta gabadh, wada sheekaysta, laakiin waa inaad hadaf cad ka leedahay. Waa inaad doonayso xilligaas markay gaadhay inaad guursato. Laakiin 3 sano iyo 4 sano, 5 sano hadduu waqti kaaga dhaco, dee walaalo, wallaahi wixii kuu dhacadaas geysta. Badanaa xidhiidhada jacayl laba midun bay ku dambeeyaan sida la wada yaqaano. Qofaad maanta isbaratay maxaad sugaysaa? Laba mid ka mid un baad sugaysaa dee. Barashadiinaas inay noqoto barasho lagu guuleysto, lagu aflaxay, iyo dee mid dadka kale oo dee ma garanaysa ama laba cisho la wada hadlo, mid kastaba halkaa ka baxo. Marka xidhiidhadu laba mid un bay ku dambeeyaan, waxay ku dambeeyaan inuu noqdo xidhiidh guuleysta iyo inuu noqdo xidhiidh khasaare. Haddaba badanaa maxaa keena niyad jabada intaa la leeg? Niyad jabka intaa leeg ee qofka keeni karto inuu noloshiisii, karaamadiisii, cisigiisii, wax kasta uu maanta waayo, uu gacmihiisa ku burburiyo, maxaa keena? Horta runtii waxyaabo badan baa keena. Maanta in laba qof xidhiidh wada sameeyaan, xidhiidhkoodaasi 2 cisho, 3 cisho, 4 bilood, 3 bilood, wax saasoo ku baaba'o, waxa keenta mataqaanaa? Waxa keena qofkani horta ma garanayo qofkan maxaad ku dooratay, maxaad ku raacday, maxaad maanta ka doonaysaa. Marka walaal, si kastood qofka u jeceshahay iyo si kastood shayga u jeceshahay, marnaba ha ogolaan inaad karaamadaada ku doorsato, ood karaamadaada ku bedelato. Bal maanta su-aal kale aan ku weydiiyo. Qof baad jeclayd, qofkii wuu kaa tegay, waad istayseen, kadibna waad ka daba calaacashay, wuu kuu soo noqday. Waxaan ku hubaa qofkaasi noloshiisa inta ka dhiman kuma ixtiraami doono, waayo adba naftaada maad ixtiraamintay. Laakiin ilaalinta aad naftaada ilaalinayso iyo ilaalinta aad karaamadaada ilaalinayso, waxaan hubaa maalin maalmaha ka mid ah naftaada inaad u mahad celin doonto adkaysigaad adkaysatay marka aad hesho wax ka weyn wixii aad lumisay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.